Innaga inooma bannaano ilaa inaan Ilaahay ku dhaaranno mooyaane. Adiga kuuma bannaano, anna iima bannaano inaynu aabbaheen ku dhaaranno ama hooyadeen ku dhaaranno ama xooggeenna ku dhaaranno ama laxaadkeenna aan ku dhaaranno ama aan ubadkeenna ku dhaaranno ama qabista reerkeenna aan ku dhaaranno. Waataan xilo furan. Xilo furmi waxaas iga tahay waa islaantaad qabtaad ku dhaaranaysa, hada dhaar maa. Innaga inooma bannaano inaynu ku dhaaranno shay aan Alla subxaana wa tacaala ahayn, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay: waman kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Ka dhaaranaya yuuna dhaaranin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaarto mooyaane. Faidan ayuha almuslim, kuuma xalaal ah inaad dhaarato oo aad Ilaahay kayrkii ku dhaarato. Kuuma xalaal ah inaad dhaarato oo ilaahyo yaryaroo qaana oo jidhkaaga ku yaalla ama ilaahyo qaan oo dhulka jooga inaad ku dhaarataa kuu xalaal maa. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala inoomuu xalaalaynin haddaan dhaaranayno ilaa Ilaahay mooyaane, cid kale inooma xalaalayn. Fi saxiixayn xadiid Cabdillaahi bni Cumar waxaa ku soo arooray ana anabiya calayhi salaatu wasalaam adraka Cumaran wa huwa maca rakbin wa huwa yaxlifu biaabaa'ihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaadhay Cumar ibnu Khadaab oo jamaaco la socda, wa hum yaxlifuuna biaabaa'ihim, iyagoo aabbayaashood ku dhaaranaya, waataan aabbahay waaya. Waa sida maanta innagu aan leenahay. Fanaada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi buu ku dhawaaqay. Faqaala kabacdina waxau ihi: ina Allaha yanhaakum, waardadow Ilaahay wuu idiin diidaya, an taxlifuu biaabaa'ikum, inaad aabbayaashiin ku dhaarataan Ilahay wuu idiin diidaya. Idan baaraka allahu fiikum, faa'iidada koobaad ee haadihi suura inoogu sugani waxa ay tahay Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaartaa, adiga kuuma bannaano waxaad doonta inaad ku dhaarato, waxaa kuu bannaan Ilaahay keli ahaata inaad ku dhaarato. Haada waa faa'iidada suuradda inoogu jirta. Waxa nasiib xumo ah qof waxa weeyaan og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabiyullaahi Moxamed soo diray, uu rasuul yahay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, uu khalqi khalqigiisa ka mida u yahay aaminsan, haddana markuu dhaaranayo wuxuu odhanaya Ilaah iyo rasuulka, Ilaah iyo rasuulku isku daray. Ilaah iyo rasuulku dhaar maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ba caalamkan iska leh oo u rabbi ah oo u ilaaha oo khaaliq ah oo raasiq ah oo mudabbir ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaar ma lihin, waa rasuulunaa calayhi salaatu wasalaam. Inooma bannaano, baaraka allahu fiikum, ilaah iyo rasuulkiisa inaynu ku wada dhaarano. Kii dhaaranaya wuxuu ku dhaarani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu dhaarta u keli yeeli, nabigana raaciddu u keli yeeli. Ama dhaar nabigu ma lihin calayhi salaatu wasalaam, xaqiisiina maaha, waana martabadiisii oo laga korraysiiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa tatruunii kama atrat innasaara Ciisa bni Maryam, ha igu xadgudbina siday Ciisa bni Maryam ugu xadgudbeen waxay reer Bani Israa'iil. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anuu waxaan ahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii baan ahay. Idan baaraka allahu fiikum, dhaartu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu ku dhaartaa oo khalqigiisa ka mida. Kitaabkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay oo aan oo hadalkiisa ah oo aan khalqigiisa ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku hadlay, waa hadalkiisii, waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, waa uu ku dhaartay. Sharafta iyo sharciga inoogu dhex jira iyo weynida uu weyn yahay iyo inuu hadalkiisii yahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaartay. Waxa uu ku dhaartay makhluuqaadkaas kale ayuu ku dhaartay, ama kitaabka Qur-aankii waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Innaga inoo xalaal maaha ilaa inaan Ilaahay ku dhaarano mooyaane. Hada waa faa'iidada koobaad een suuradda u qastay inaan walaalahay iyo naftaydaba.